Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa rajo ka muujiyey isu soo dhawaashaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirkii Garowe kadib, wuxuuna sheegay shirka bartamaha bisha Maars loo ballansan yahayna in natiijo miro dhal ah uu kasoo bixi doono. Wuxuuna sheegay xildhibaanku haddii dowlad goboleedyada ay fahmaan xuduudda uu sharciga u jidaynayo in uusan waa in haddii aysan ka tallaabsan in uusan imaaneynin isku dhac iyo khilaaf dowladda federaalka kala dhexeeya. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ay weydiinaysid aada bay muhiim u tahay. Dhinac walboo laga fiiriyo waa muhiim. Haddii laga fiiriyo xagga siyaasadda, haddii laga fiiriyo xagga maaragtay maxaa la yihahdaa, qarannimada Soomaaliyeed haddii laga fiiriyo, haddii wada shaqaynta hay-adaha dalka ka jira haddii laga fiiriyo, marka intaasoo dhan inay si habsami leh isu garab socdaan waxay ku xiran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo isfaham dhexdooda uu ka jiro. Layskana dhowro maxaa la yidhaahdaa, dee nin walba xuduud buu leeyahay, yani hay-ad kastaba xuduud bay leedahay. Dowlad goboleedka xuduud buu leeyahay, dowladda dhexena xuduud bay leedahay. Haddii xuduudaha laga gudbo oo laysu tallaabsado, markaas isku dhac baa imaanaya. Marka horta waxaan rajaynayaa muddadii lasoo dhaafay wax ceenkaasoo kale ah ayaa jiray, oo aniga waxaan markaan aada iyo aada u darsay aan ku tilmaami karaa isku dheeririn oo dowladdii dhexe, xukuumaddii dhexe, ya xukuumaddii federaalka laisku dheeririnayo ama awoodihii dhexe laisku dheeririnayo. Dalka madaxweynuhu leeyahay oo ka wada dhexeeya dowlad goboleedyadoo dhan oo heer qaran ah. Dalka xukuumad ayuu leeyahay oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ay oo maaragtay maxaa baarlamaanku ogolaaday oo maaragtay muxuu ahaa hay-adihii maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyadiina ay wada ictiraafsan yihiin. Marka haddii wadatashiga si habsami, haddii wadatashiga la badiyo, umuurihii soo kordhana si habsami ah loo xaliyo, aniga iska hor imaad iyo isku dhac waxaan qabaa ma imaan karo. Marka hadda alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ijiid aan ku jiido gacmadaalis inay tahay waa la wada gartay. Garowe markii laisugu tegeyna aniga interview ayaan baxshay, waana sheegay inay habboon tahay fursadaas in looga faa'iidaysto wadatashi hor leh. Nasiib wanaag wadatashigaas wuu dhacay. Dowlad goboleedyadii iyo maaragtay maxaa la yihahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ya way iswada arkeen, waa wada kulmeen, waana isu wada ifiyeen meesha ay bushigu uu ka jiro, bugtaanta meesha ay ka jirto way isu ifiyeen. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyo qaab isla jaanqaadis leh oo isla socosho leh oo isxurmeyn leh oo dastuurkana la dhowrayo, awoodihii jirayna maaragtay maxaa leedaha la tixgelinayo in lagu wada socon doono ayaan qabaa. Garoowe waxay ahayd fursad aada iyo aada maaragtay qaali u ah, kheer Allaha siiyo. Halkan waxaan iyadana maxaa la yidhahdaa dani waxaan maaragtay maxaa uga mahad celinayaa fursadihii uu u abuuray madaxdii halkaa tagtay inay is arkaan, waana uu u hambalyeynayaa maaragtay maxaa xilka uu qabtay, waana maaragtay waana u hambalyeynayaa xilka uu qabtay iyo fursadihii uu abuuray. Waxaa kaloo tilmaan u baahan in meesha ay tageen Dad statesmen oo kale ah kale inay tageen. Laba madaxweyne hore ayaa meesha tegey oo iyagana talo waayeelnimo looga baahan yahay had iyo jeer ya inay meel yani sidii geed fadhi oo kale ay la fadhiyaan, oo markii loo baahdo ay yacni maxaa la yidhahdaa isu soo jiijiidka ay kaalin weyn ka qaataan.
Waaya, khilaafaadkan dabcan hadda waa laga wada hadlay, wax walbay noqdaan, si hoose baa loo wada hadlay, irdaha lasku xirtay. Dabcan haddana waxaa loo ballamay bisha saddexaad ee soo socota haddii ayba ogolaado, isla Garow lafahanteeda lagu ballamay. Maxaad is leedahay marka diiradda waa lagu saari doonaa hadday noqoto dhinac walba? Dowladda dhexe maxay u baahan tahay inay ka hadasho oo ay meeshaas la tagto? Dowlad goboleedyadu maxay u baahan inay meesha la tagaan?
Waxaan wax qarsoon maaha, meelihii laisku diiday oo dhan waa laga warqabaa. Haddaan dib loo noqonin oo meelihii laisku diiday aan haddii Alle ku ron yahay aysan noqonin kuwa dib loo soo nooleeyo, horaa loo soconaya. Haddii laakiin wixii laisku diiday mar labaad qof walba ruux dhinac walba uu ku dhego, ya waxaan u malaynayaa in hakad uu halkaas ka imaan doono. Aniga marka waxaan ku talin lahaa wixii towfiiq keenayaana oo danta guudna maaragtay muxuu ahaa ka tarjumaya, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, oo dhowraayana awoodihii dastuuriga ahaa ee lalahaa dhowraaya, la kala lahaa dhowraaya, in waddadaas ayaan ku talin lahaa in la maro.
Waaya, saa la socotid arrintan arrin soo noqnoqotay ahayd, dhowr jeer baana dabcan la isku dayay in la xaliyo. Maxay ahayto, maxay kula tahay go'aan ahaan inay markan qaataan madaxda dowladda federaalka iyo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedyada Soomaalida? Waxay ku mahmaadaan, saa la socoto xildhibaan, haddaan la kala roraan micnihii roob ma da'o. Marka maanay kula ahayn ama dabcan aysan ahaynba madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay kala roonaadaan oo dabcan dalkan iyo dadkan loo turo, siyaasaddana maarata aan dadka lagu waalin ee maarata lagu dejiyo?
Horta haddaan la kala roonaanin roob mudda waa run, laakiin xaggee lagu maaragtay maxaa la yidhahdaa apply garayn karaa? Adiga haddaad madaxweyne tahay, awoodahaadii baa la inkirayaa. Haddaan la kala roonaanin ma ku dhammaanayso. Adiga dowlad goboleed baad madax u tahay, yacni meeshaadii baan anigu maaragtay maxaa la dowladdii dhexe ka talinaysaa ya, oo adigii dhinac baa laisa kaa dhigayana ma shaqaynayso. Marka waa in nidaamka dhexdiisa lagu shaqeeyaa, awoodaha jira dhexdooda waa in lagu shaqeeyaa. Laakiin mid baan hoos ka xariiqaya, marmar baa jiraysa ayaa dhacaysa oo dowlad goboleedyada ay arrimaha ay la kulmayaan ay iyagu ka tan weyn yihiin, markaasna loo baahanayo soo dhexgalka dowladda dhexe loo baahnaanayo. Taas maaragtay ma aha faragelin, ma aha waajib gudasho ayaan anigu u arkaa. Marka in marka wax laysla qabto si niyad same leh loo wada shaqeeyo unbaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayay u baahan tahay mooyaane in lees dhibsado ya waa laga roon yahay.
Waaya, gabagabada baan joognaa. Maxaad xildhibaan adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan aad kula talin lahayd madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed si dalka uu u gaaro siyaasad kobocsan oo maarata maxay ahayto dalka maanta meesha uu taagan yahay ka samarto bixisa, sidoo kalena lagu gaari karo maxay ahayto doorasho iyo nidaam furfuran oo maarata sida hadda wax loo doorto ka duwan, dalkana maarata nabad iyo maxay ahayto isfaham siyaasadeed ay uga islaaxi lahayd? Marka maxaad kula talin lahayd Soomaalidana daawanaysa iyo dabcan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka la fahamsooda?
Dhammaan Madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaan dhahayaa idinkaa dalkan hoggaankii u haya. Marka si isfaham leh oo ulajeedo midaysan leh oo hor ujeed leh, yacni inaad isula shaqaysaan baan idinkugu baaqayaa. Isqabqabsi waa laga roon yahay, wada shaqeyn iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo isku qalbi in la noqdo ayaa lagu meel mari karaa. Caalamkana inuu nagu qoslo ma rabno oo dad aan u muuqano had iyo jeer u soo taagan khilaaf uun inaan maaragta nahay inna loo arko anigu meesha ma rabo. Waxaan jeclahay aan idinkugu baaqayaa dhammaanna muuqaalka noocaas oo kale ah in aad maaragtay walaalayaalo aada meesha ka wada saartaan. Maaragtay maxaa la yidhaahdaa, dalka kan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay wada socod, wuxuu u baahan yahay isweheshi, wuxuu u baahan yahay maaragtay maxaa la yidhahdaa
Isfaham.
mas-uuliyad maaragtay wadaag ya ayuu u baahan yahay. Mida kale oo dambe oo ugu dambaysoon dhahaya waxa weeye, haddii nidaamka federaalka ah qaadashadiisa aan xoogaa maaragtay maxaa la yidhahdaa khibrad yarida aan u leenahay darteeda xoogaa uu nagu keenayo maaragtay maxaa la yidhahdaa awood kala jiidashana, walaalayaalow, qof hay-ad kastaba, ruux kastaba oo maaragtay muxuu ahaa mas-uul ah, mas-uuliyaddiisa meel bay ku eg tahay. Haddii waxyaalo exceptional ah ay jiraanna, albaabo u furan baa jira oo lagu xallin karo. Marka labadaas qaab oo noocaas oo kale ah in loo wada shaqeeyo ayaan aniga ku gebagabayn lahay hadalka.